Tala Qaran ma u codayseen? Sidaa haa u dhahdeena waxaan rabnaa inaan ka aragno maalinta 25-ta Caabudwaaq. Waxaan rabaa baroo bar inay u codeeyaan xisbiga Tala Qaran, insha Allahu tacaala. Aniga oo ah guddoomiyaha xisbiga Tala Qaran, insha Allahu tacaala, haddii aan Caabudwaaq aan ka helno sida aan rajaynayno, way noo sharaxan yihiin golaha deegaanka, wakiilada way noo sharaxan yihiin. Haddaan ka helno golaha deegaanka, waxaan ka shaqayn doonnaa inaan soo xulno guddoomiye dadka u khidmeeyo. Annaga haddaan xelalkaa ku guulaysanno, waxaan noqonaynaa shaqaalaha reer Caabudwaaq. Idima kama shaqaysan doonno, waa idiin shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wakiilka urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran degmada Caabudwaaq, xoghayaha, wakiil ku-xigeenka, guddoomiyaha sida haweenka, garabka dhallinyarada, nabadoonnada, musharaxiinta golaha deegaanka, musharaxiinta wakiilada Galmudug ee degmada Caabudwaaq iyo dhammaan Galmudug oo dhan ayay wakiil u yihiin. Gabdhaha quruxda badan halkan fadhiyo, wiilasha, marti sharafka, dhammaan inta halkan soo xaadirtay hoolkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa ogtihiinba, Caabudwaaq waxa waaye waan soo gaarnay dhowr jeer, waan ku soo laalaabanaynaa. Maantase ahmiyaddiinu waxay ahayd kulanka musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada, inaan Caabudwaaq aan ka guddoonno dadka u sharaxan golaha deegaanka. Degmadan waa degmo fac weyn, waa degmo bulshada Soomaaliyeed labeenteeda, dheeheeda, dhuuxeeda ay ku dhaqan yihiin, waa degmo dad ismaarti ay ku nool yihiin. Waxaan rajaynaynaa walaalahaygu waxay sida ay ballan qaadeen musharaxiinta iyo wakiilada golaha deegaanka, waxay dhaheen waxaan ka shaqayn doonnaa horumarinta degmada iyo khilaafaadkaan xallin doonnaa. Anoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka, waan ku taageeri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana kala shaqayn doonaa degmadan in dadku ay noqdaan ul iyo diirkeed, dadka ay noqdaan hal qof, in degmada Caabudwaaq qof kastoo aad ku aragto inuu nabad ku jiifsado, nabad ku soo kaco, hoggaan fiican ay helaan, ay la tartamaan degmooyinka kaleeto ee Galmudug. Reer Caabudwaaq, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogu taageerteen codkiinna. Waxaan rabaa shakhsi walbo oo ku nool degmada Caabudwaaq, khaasatan dadka Caabudwaaq ee degmadan ka soo jeedo iyo qowmiyadda, laakiin waxay noo tahay annaga haddaan nahay ururadu cashiraan baranaynaa. Gobolka Banaadiraan cashir ka barannay, doorasho ka qabannay, waan baxnay. Koonfur Galbeedaan doorasho ka qabannay, qaladaadkii naga dhacay waan saxnay. Hadda Galmudug wixii labadii experience-ga aan ka soo qaadnay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed waxaan ku dabaqaynaa Galmudug insha Allahu tacaala. Waan sii socon doonnaa, Hirshabeellaan tegi doonnaa. Marka ahmiyadda ugu weyn aan raba inaan u sheego reer Caabudwaaq waxa waaye dadkii ururay kala galeen, xisbiyay kala galeen, inaad xisbiga Tala Qaran ku tashataan. Waad aragta meesha waxaa ku qoran Tala Qaran, la tasho, ku tasho, codkaaga ugu hiili, waa doorkaagii. Hadda maxaa sugaysaan? Codka mana siiseen? Tala Qaran ma u codayseen? Sidaa haa u dhahdeena waxaan rabnaa inaan ka aragno maalinta 25-ta Caabudwaaq. Waxaan rabaa baroo bar inay u codeeyaan xisbiga Tala Qaran insha Allahu tacaala. Aniga oo ah guddoomiyaha xisbiga Tala Qaran, insha Allahu tacaala, haddii aan Caabudwaaq aan ka helno.
Sida aan rajaynayno, way noo sharaxan yihiin golaha deegaanka, wakiilada way noo sharaxan yihiin. Haddaan ka helno golaha deegaanka, waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo xulno guddoomiye dadka u khidmeeyo. Annaga haddaan xelalkaa ku guulaysanno, waxaan noqonaynaa shaqaalaha reer Caabudwaaq. Idima kama shaqaysan doonno, waa idiin shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u mahadsan.